Isbuuc ka hor waxaan idin sheegayay, isbuuc ka hor waxaan idin sheegayay waxyaabo fara badan oo dadka caanka dhexdiisa aan dhegedhegeynayo, aan maqlaayo. Waxyaabo fara badan Ilaahay bannaanka ma keeno. Isbuuc hore ka hor aan waxaan uga digaya YouTube-keyga, waxaan dhahaya: "War niman yahow, Ilaahay ceebtaada hadduu mar asturo, mar labaad hadduu asturo, mar saddexaad hadduu asturo, mar afaraad hadduu asturo, mar shanaad ma asturaayo. Niman yahow, hal isgarto, hal isgartaan dhahay, hal isgarto." Wallaahi isbuuc ka hor waxaan diraya dignin isgarasho ah: hal isgarto. Dadka caanka badi waa isxog og yihiin. Mararka qaar dadkiina shacabka waxyaabaha qaar oo dhaco markii ay dhacaan, markii laga soo wareego isbuucyo ama bil ama bilooyin ayaa horta maqashaan inta badan. Waxyaabo fara badan oo waxaa jiro dhacay, dadka qaarkood rikaatooyin waxaa jiro lacaga looga qaato. Rikaatooyin dadka qaar waxaa jiro lacaga looga qaato arrimo mar hore dhacay oo ilaa hadda layska biisho, macnaha la biisho. Dadka qaar waxaa jiro gartooda la galay, lagu dhameeyey qaab afaara qabiil kore inta laga soo maray oo fiidiyoyadii laga hayay wixii laga tirtiray. Meeshaas Nairobi ah aan bilaaba sheekada. Marka yarkaan arrinkiisa waa ku soo khatimayaa, laakiin waxaa jiro wax aydan ogeyn aan rabaa inaan halkan idinku caddeeyo. Ani waa ogtihiin, qabiil ma aqaano, qabyaaladna ma aqaano, reality-gaan ka hadlaa. Meeshaas Nairobi ah meel dad wanaagsan ay degan yihiin waaye. Waa meel Soomaali o dhan ay ku ganacsato. Shacabka markii la dhaho, dadka qalbi wanaagsan Nairobi ma joogo. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahayn. Xoor waa ku salaam walaal. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahaayeen, waa ogtihiin. Ilbax markii la dhaho, ganacsi markii la dhaho, magaaladaas burburka Soomaaliya kadib oo Al-Shabaab markay soo ifbaxayan kadib meesha loo soo cararay, Soomaaliya o dhan ganacsi ka samaysatay. Dhalinyarada fanaaniinta meelihii lagu soo dhaweyn jiray, anagaas lagu soo dhaweeyey. Shacabka shacab aad u qalbi fiican oon qabyaalad aqoonin. Laakiin dhalinyaradaas soo baxday horaa waxaan u sheegay inay magaca Nairobi dilayaan. Kenya habartood male, Nairobi keliya waay. Magaca Nairobi inay dilayaan horaa u sheegay. Waxaan sheegay sheekada markay soo bilaabatay oo dadka ugu horeeyey laga oysiinayo, lasoo dulminayay, ayaan video soo duubay YouTube-keyga. Ninka ugu horeeyey ee YouTubera aan cabsanin ee u bareeraa ahaa. Waxaan idhi: "War niman yahow, Nairobi waa la wada degan yahay, laakiin hal qabiil ayaa u badan. Qabiilkaas ayaana loo aaneeyaa oo iisheeg maxaa la yidhahdaa lagu riixaa wixii dhibka meesha ka dhaco." Waana Ogaadeen, waa dad sharaf leh. Saaxiibadeedii kuwa uga badan Ogaadeenay ahaayeen. Nairobi markaan ka degay, Soomaali YouTuber todobool u ordaayay, showgayga ugu horeeyay Nairobi aa ku qabsaday. Wiilashii garbaha igu watay, wiilashii xabadka ii garaacanayay, gabdhihii airportka igu soo dhaweeyey, dad Ogaadeena ku jiray oo sharaf leh. Ganacsato aan xayeysiin u samayn jiray, guryahooda igu soo dhaweyn jiray, madaxa isaaran jiray. Wallaahi maqaaxiyaha markaa tago, KCK ah yaa lacag laga qaadin, hoteelada kadaalik. Waxaa jiro dad aan gaaraynin 15 qof. Xitaa wiilasha tiimkaas wallaahi ma wada xumo, ma wada xumayaa, kulligood ma wada xumo. Waxaa jiro dad yar oo kooban oo magaca dadkaas iyo magaca magaaladaas bedilayo. Shaashadda iyo garaaca jaallo waay. Magaca magaaladaas iyo qabiilka deganba waxaa jiro dad magacooda dilayo. Dhowr sanad ka hor, 2 sano ka hor eedaa u malaynaa, reaction aan ku sheegay. Waxaan idhi: "Haddaa wiilashaas iska qaban weysaan, cabtooyaasha ah ee kiniiniga ka dhargay oo nin iyo naag aan kala aqoonin oo xushmad lahayn oo rag iyo dumarka isku si u dila, haddaa iska qaban weydaan, magaaladaas magaceeda way dilayaan. Magaaladaas waa lagu kala carari doonaa, ma lagu ganacsan doono magaaladaas. Markii magaceeda la maqlo, meel waxay noqon doontaa sanka laga qabsado." Maanta ma haysiin horta, kuwa ma haysiin maanta. Maanta ma iga haysiin. Waxaan ku qoslaayay kuwa dhahayay: "Ninkii qaniis buu ahaayo, wiilashan waa loo diray inay edbiyaan suusan qabiilkooda magaca uga ciyaarin." Saa waa loo diray, haye, inay edbiyaan wax fiican waaye, uusan qabiilkooda ceebeen. Ayaga naftirkooda dabsaar ayaa yidhi. Marka CK noolaa waxaa rabtiin inaad noogu sheekeysaan oo hadda wax kasta fadhigeena naloogu keena annaga.
Reactionkaa meelaha la taagantihiin iyo mikrofonada ninka idin bara waa kan. Waxaanan ogeen male. Waxaa dhahdeen inuu qabiilka reerkaas ceebeenin aa ninkan wiilashan loogu diray inay garaacaan. Waa sax, ani xitaa waa aaminsanahay wixii ummadda Ilaahay iyo qabiiladooda ceebeenaya in maaragta dhagaha laga garaaco. Ani xitaa waa aaminsanahay. Waayahay, kulaha haddana ayagii loo diray inay garaacaan ee dhahaan hana ceebeenin, magaalada ha ceebeenin, asla ayagiyaa dab saara lagulaha. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? King CK waa ninka keliya ah markii arrin yimaado si daacada uga hadla. Ogaadeen dadkayga waaye, Majarteen dadkayga waaye, labada qabiil ee hadda isku tubaraacayo. Arrinkan ninka si positive uga hadlaayo oon qabiilna ugu tubaraacaynin waa kana, dhegeysta. Hadda ka hora waxaa idinku iri, waxaa la yidhi wixii taagan ninkii gara waaye wixii soo socda ma garto. Hadda ka hora waxaa idinku iri, war Nairobi dad sharaf lahaa jooga, war dad ilbaxaa jooga, war magaaladaas waa la wada jecel yahay. Qurba joogta meesha keliya ee ku kalsoon tahay ahayd ee ilaa hadda tahay. War yaa magaalada sawirkeeda laydinka foolxumeynin. War dadka ugu badan ee magaaladaas loo aaneeyo qabiilkaas yaa sharafta laga dilin. War dhalinyaro yaryar waaye. War hadda waxay marayaan inay dhalinyaro inta qabtaan ee qaawiyaan ee video ka duubaan. War hadda iska qabta, war ka jooga. Haye, maanta waa kana, maanta waa kana. Nairobi haddii lasoo hadal qaado, shaambaa futada lasuga shubayaa le maqleeb. Acuudu, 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 acuudu. Haye, sharaf xumadii aa ka ordeyni saaka ma haysiin. Wixii aan idinkala hadlayni saaka ma haysiin. Hadda fiiri, hadda Boosaaso haddii ay ka soo baxaan wiilal magaalada xoraystay, dadka garaacaya, dadka ku goobanaya, still normal way. Laakiin haddii sheekada ay gaarto niman dhahayo nimanaan kufsanaynaa, annagoo oo maaragta dheheenno xaaladoodan dejinaynaa, waa edbinaynaa, weligee ma maqlin nin lee wax edbinaayo oo dhahaya ninkaan qaniis waaye, magaaladu iga haleynaa, anina waa sii cunaa, waa dabsaara. Alaabtaas waa igu cusubtahay aniga, anoo odaxaayo ah oo Soomaali ninka reaction u bilaabay ah oo ilaa ay hadda bixinayo ayaabay. Waryaa, qaladaa qalad lagu saxaa aa maqli jiri ya taas inta ii dhig. Haddana kuwo kalaa soo boodeen, waxaa dhahan sheekadan waxaa waaye aana qabiil, aana qabiil waaye. Micnaha hal qabiil dhexdiisa ayaa waxaa dhacday hadda ka hor in nin saan lagu sameeyey, waa loo aaraayey. Aniga meelahaas markaa joogo waxaa maqli jiray qabiil hebel aana qabiil Murursade, aana qabiil oo qabiil hebel inta qof laga dilay soo dileen. Ogaadeen aana qabiil oo qof hebel baadiyahaas inta laga dilay aarsadeen. Majeerteen waxaasaa maqli jiray. Weligay aana qabiil futo futo lagu weligay ma maqlin. Kowdhe, waxyaabaha ilaa ay hadda aan la fajaxsanahay, waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanahay waay. Saa u socoteen ma waxaa ii keenteen aana qabiil oo futo futo loogu aaraayo? 2026 waa qoray, nag waa ii qoran tahay. Haye, waxaan kaloo 2026 qoray niman magaalada ay joogaan sharaftooda ilaalinayo. Giimkaaso kan qaniis miya magaaladuu naga haleynaa, sababada banaanka noo geeya. Haye, inay garaacaan, inay suxuleeyaan wax fiican waaye. Ani xataa magaalada Muqdisho kaniisiinta jooga kul insaas la yeelo waa jeclaan lahay, laakiin kulaha ayaga ninka edbinayay ee tarbiyad u toosinayay aaba xaraarad qabato, niibaay niibaay ni ya shaan bay ku shubeen lugi. Waryaa, 2026 Ramadaankii waa soo dhow yaa ka gaarsiin miyaa ka gaarsiin. Waxaan anigu horaa u sheegay, waxaan horaa u sheegay horay, waa i maqli waayeen walaalahay sharafta leh reer Nairobi, walaalahayga sharafta leh ogaadeen ciyaalkan meelaha dhubuq dhubuqleenaya hadda soo wada caanbax intaan la gaarin. Madaxweyne iyo fanaan markii laga soo tago, shaksi qof caana, qofka ugu horeeyay ee lasoo dhaweeyey ninkii bilaabo waa kan. Intaan ku bilaabay Nairobi, magaalada xadaaradda, magaalada ilbaxnimada, magaalada waxaan ku iri dadka ugu qalbi wanaagsan ee degan yihiin oo Soomaaliya oo dhan isjecleeday ahayd. Haye, gadaal dambe markii meesha ee xumaatay, reaction markaas soo bixiyo qaladaa ii fahmi jirteen, qaladaa ii fahmi jirteen. Nimankan yeese magaalada idinka haleynin. War nimankan beri idinkaa laydinku caynaa.
Maanta aniga wanaagga aan sameeyo markii Soomaalinimo iyo CK inuu Soomaali youtuber oo dhan maaragta Soomaali oo dhan u dhexeeyo, wanaagga aniga hadda aan sameeyo markii laga soo tago Soomaali oo dhan inaan wanaaggaas u sameeyey, qabiilkayga waa igu faanayaan sida saxda ah, ilaan qof meel cidlaa ka dhasha ma jiro mogti. Nimankaa marka waxaan ku idhi, wiilashan dhaqanka ee sameynayaan idinku soo noqonaa, beri idinkaa laidinku caynaa, social media ma ka xabada ridinaysaan, dhulkaa fiirin doontaan, ceebay idinku noqon doontaa, waxa laidinku caaya noqon doontaa. Nimankaa iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan hadda reactionka TikToka mikrofoonka la taagan oo jirin aa YouTube ka eray. Hadda u fiirsadayaa goorta wiilashaas aniga aan isku qarxiyey hadda ma ahayn, waayo dhaqankooda waa ii gedmi waay. Fiiri, ayaga laftirkooda dhaqankan kama ahan saan, laakiin qof kiniini cunay xaw gartaa. Nin kiniini soo cabay, khamri ku soo daray, jaad ugu darsan yahay, maba is ogabee. Ninkan uu soo watay oo u soo watay inuu waaniyo, anytime wuxuu buu arki baaba uu arki karaaba ninkii oo kaamil ahay in kamiilo uu yahay. Niway nin le loo soo watay in la waaniyo oo la tarbiyayo oo asiga la dabsaaraya kiniiniga waay. Waxaas miir ma jiro, miir ma jiro. Nimankaas markaan arkay, marka aniga bilibili is not easy. Nimankaas markaan arkay waxaan irnay oo ciyaalkan kiniiniga cunaayo ojiyo yaa idin ceebeen, Nairobina yaa idinka ceebeen. Mar hore er qofka ugu horeeyo ahaaya er, maantana ceebtii waa heestaan. Mid kale aad jirto marka aydan ogeyn, mid kale hore waa daalnay. Hal life goolka noo aada ceebtaa waxaan niyo siraan ka daba geenaynaa qulux qulux male. Kabta waa ii kaadi aan idin biyo cabe. Tan si fiican u duubta. Marka waxaa jirto dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Si fiican u dhegaysta, dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen, dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen. Waa sax, waa wax jiro, qaarkood wax jiro waaye ay nimankan baadka qaadi jireen. Wallaahi been kuuma sheegayo, kulli ma dhahay aniga, laakiin aniga waxaan dhegahaygu ee maqleen oo fiidiyoyada qaar aan arkay, xitaa fiidiyoyada qaar rag la dilayo oo waxyaabaha qaar lagu sameynayo oo hadda kahor hoos laisugu soo diray oo qaarkiin aad aragteen. Aniga hadda kahor waa maqlay, waa isoo gaareen. Hadda sheekadaa ma cusbo. Dadkaasna waxaa laga qaadaa baad. Taariikhda hadda wiilkan ku dhacday, rag caana oo Nairobi deegaan ku ahaa lagu sameeyey. Ma aamine, ma aamine? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaa. Dad caanaa lagu sameeyey intee saan oo kale u wateen ee dharka ka dhigeen qaarkood ayagoo ku kaadinaayo, waxay rabaan ku samaynayaan, dharka dhan ka siibeen, bahdilayaan ee ka dubteen ee muddo lacaga uga qaadayeen. Yowm min al ayaam way soo bixi doontaa. Ilaahay ceebtooda ha asturo, Ilaahay sooma saaro, laakiinse raggan yaa la dhayalsanin. Raggan godob fara badanay galeen. Anigu runtaa idin sheegayaa, inta badan dadku waxay u cabsanayaan, qaarkood waxay ka haayaan, qaarkood waalidiintooda meeshaas degan, qaar anigu cid maiga degno. Familkeyga markaa soo wadanayay, aabbahay iyo Nairobi ay joogeen, diyaaradda markay soo raacayeen oo loonka usoo baxay leenka, aabbahay oo dhahay soo bax ilmaha ilawad aa aadi waayo. Aniga saa qofkii ugu horreeyey oo nimankaas runta u sheegaa ahay. Ilaa haddana aniga Nairobi uma socdi. Mid waa samayn karaa aniga inaan soo aado sidii Daar Calason uu sameeyo, ciidan inta samaysto magaalada ku xarakood waa yeeli karaa. Xabad maiga cunayaan ilmahaas kiniiniga cuno, laakiinse midaaba jirtaba. Midda jirtaa waxay tahay sharafta magaaladaas oo shiikh degan yahay, oo shariif degan yahay, oo ummad qabiil kasta leh ee degan tahay, oo lagu ganacsado, magaalada ugu horreysa ilbaxa lagu leeyahay, meel Soomaali ay tagto qurbaha, meesha ugu dhoweyd Afrika ugu dhoweyd ee Soomaalida kale la soo aadi karto, ummadda Ilaahay ay ka soo baxayeen reerahooda marka ay wadaayaan, ummadda Ilaahay reerahooda ay ku haayeen, ay ku biilaayeen. Waryaa, ma sideed qof oo bahdilaya iska qabala'diin? Qabiil ahaanaa futada u gasho jirteen. Waa kaasaa maanta ceebay idiin soo jiideen. Hebelow Shaambo, hebelow Shaambo, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor aan ka hadlay ani. Wiilashaan sawirkiina ay xumeynayaan, wiilashaan hal iska qabto. Wallaahi haddaa i maqli laheedeen, Saaxib yaal, haddaa imaqli laheedeen, aad nimankaas iska qaban laheedeen, Allihii isameeya ku dhaarta maanta tameeda ku dhici laheedeen. Balse wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin, wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Waxaa jiro waxyaabaha qaar oo iyadana aan ogahay, dhegeysta. Waxaa jiro gabdho fanaanado ah oo magaaladaas alaabtiina ka qaata la yidhi, alaabtiina ka qaata, ha alaabtiina isaga qaata, meesha isaga taga, kuma noolaanaysaan. Haddii kale waxaa ogolaanaysaan qof allaale qofkii rabo oo nimankaa ka mid ah inuu iska keen haysto. Weligaa maaragtaada jacayl xooga, weligaa maaragtaada waa la soo cabaa, kiniiniga maas lasoo saarna, waa la soo dhargaa. Gabar masaakiina oo gabdhaha ugu shida Nairobi markaas meelahaas ka timid, qabiilkay rabta ha ahaato, ama ha ahaato Hawiye ama ha ahaato Daarood ama Isaaq, waa la qabanaa. Nimankan waxaa qasab ah inay xiriir la sameyso. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Run fara badanaa sheegaa, urursada, hala urursado, hala urursado runtaas. Waxa ani hadda aan sheegayo 100%, 100 sug, boqolkiiba ugu yaraan 70, 60 waa og tahay. Soomaalida degan Nairobi iyo Kenya idil way og tahay. 70% Soomaalida Nairobi iyo Kenya idil degan way og tahay. Waxaa kuu soo haray Soomaalidan kalea kuu soo hartay. Marka Soomaalidan kalena 3 sano ka hor markii dhibaatadaas ay dhaceysay, qofka ugu horeeyey oo wallaahi oo caan ah ahay oo arrinkaas ka hadloo dhaho iska jira magaaladaas, nimankaas waa foolxumeeyeen, dadka waa ku dhibaateeyaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas ku cusub waa ataagareeyaan oo waa dhibaateeyaan. Heer waxay gaarsiiyaan gabdhaha ay magaalada ka cararaan, ama caan ha ahaato ama yay ahaanin, kuwa caanka ha ugu darnaadaan. Way fahanteen soo maaha? Dhallinyarada qaarka oo caanka ah qaarkood heer waxaa la gaarsiiyey bil kasta mushaar ay dhiibaan. Iskool miya? Iskool la aadaya miya? Iskool la aadaya miya? Inay mushaar ka qaadaan, mushaar inay ka qaadaan bisha 1da markay soo dhacda iyo 2da waa loo imaanaa. Haye, ken waa dhiibooyin. Maanta haddaba wixii laidinkaga digo oo laydin dhaho wiilashaas magaciinay dilayaan, qabiil dartiis aa idinkana dhabarka u gashanayseen. Ilmihiinay ahaayeen, wiilashiinay ahaayeen, caadi waaye. Laakiin waxaa la rabaa wiilashaada dhiiggaaga haddii uu magac xun ama sawir xun kaa bixinayo inaad inta qabsatid, aa uleysid, xabsi yar gelisid, aa dhaqanka u toosin kartid. Ama odayga magaala, duqa magaalada ahaw, ama magaaladaas askari ka ahaw, ama magaaladaas nin dhaqaale haysta ka ahaw, ganacsi waxay doontaba. Haye, annaga waa aragtay hadda magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa aragtay. Haddaad ma aragtay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, wax allaala waxaad doonto aad ii sheeg maxaa la yidhahdaa akhrido. Waa meesha keliya oo maanta intaad tagto nabad aad ku joogi karto. Waa meesha keliya adoo magaalo kale ka imaaday aad ku dhex dagaalami karto oo qofkaa rabta iska celi karto. Haye, qof kula hadlaayo male, waa aragtay. Yaa wax ku weydiinaya? Yaa wax ku weydiinaya? Hotel miyaa kaas? Kaale, kaale, Cadnaan Hotel, kaale, Cadnaan Hotel, kaale, Cadnaan Hotel soo qabsaa isboojeen. Waan ku salaama horta. Aniga Nairobi mar horaan ka qosta inaa aade weji maleeye. War isii, war isii horta, war isii.
Cadaalad baa raadinaysaa.
Ya.
Cadaalad baa raadinaysaa, cadaalad.
Cadaalad baa waxaa u raadinayaa qaar fara badan oo laga yaabo adiga inaad ku jirtid.
Maya, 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 aniga kuma jiro aniga.
Fiiri.
Magaaladaas 15 sana ku noolaa, nin oo sharci iyo meeqaab ku jooga ahaa meesha, aniga igu lugooni meeshaas niyo.
Waaya, hal midaan kuu sheegaa, nin cadaalad naftiisa u raadinaya waa cabsan lahay horta kowdhe. Nin meeshaas nin meeshaas lagu soo dhibaateeyey.
Anoo arkaayo Maraykanaa maana iga taashiisay, anigaaba Nairobi joogi jiraba horta.
Horta dhegeyso.
Lacala kugu taalle.
Nairobi aa joogaya sakaasoo faka. Horta dhegeyso, cid wax kugu falaya malaya, dhegeyso. Nin kaftaka markii laga soo tago, markii kaftaka laga soo tago, Cadnaan Modelow, ani waa ogeed meeshaas waa ogeed goortaan ka hadlay ayadoo dhalinyarada caanka ay ka baqayaan oo lisdhahayo Nairobi ma u socotid miya? Nairobi ma kaaga dhamaatay? Nairobi dan ma kalihid miya?
Sax.
Markhaati waxaa ka tahay reerkayga markay soo baxayeen xitaa inaan aan ku dhici waayo inaan tago, ma fahamti? Maadaama aan aniga qof ugu horreeyo runta u sheegay aa ahaa. Marka waxyaabahan ka hadli jiray waxay ahayd wiilashaas yarkaa ku dhowaad 2 milyan, 3 milyan iyo ka badan ummad oo sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo wax kasta leh inay sideed wiil ama toddoba wiil ee magacooda xumeeyaan, soo wax laga fiican yahay maa, walaalka?
Haa, oo waa wax laga xun yahay waay.
Soo wax laga fiican yahay maaha, wallahi. Reality marka laga hadlo, kaftanka inta markaa iska dhigno, Cadnaan. Markaa kaftanka inta iska dhigno.
Cumar waa salaamaya saaxib. Cadnaan in the building.
Oo Anad soo dhawow, Anad.
Ninkaadi miyaanad waa ku salaam.
Waa kaa qaaday saaxiibkii, waa kaa qaaday walaalka.
Dinkii caadi ayay cuntay, ninka anaa soo jiiday.
Waa fahansanaya iikaadi, maalin kale diidaya. Horta qadka jaallo waaye, jaallo waa cagaarka dhiga, jaallo waa cagaarka dhiga, qadka jaallo waa cagaarka dhiga.
Meesha topic waa la rabaa inuu ku jiiday ninkaa.
Ama baalalkaan iska qaadaa.
Horta weydii bal hadda ka hor hataa naftirkiisa waa la maagay.
Waaba rabaaba inaan su'aalahay ka mid tahay, su'aalahay ka mid tahay. Hal mar shaashad gara. Midda kale, live goalka bal diraniyo, live goalka oo yariiska aad dira, memberka dira.
Repost
Miya halad horta abwaan waa ku salaamay, ninaa ixtiraam fara badan u hayo, soo dhawow.
Walaalka Cumar waa kaa qaaday walaalka, waa dhowahay.
Walaalkayow, magaaladaas Nairobi ah waa meel ummad islaama ay wada degan tahay. Waa meel hadda markaan sheegayey dhalinyarada hadda caanka ah intayan caan noqonin, meel laigu soo dhoweeyey, meel aan ii sheeg maxaa la yirahdaa waqti ku qaatay, meel waxay gashay waxay guddo aan garanayo, meel ummadda il u ahayd, il biyo meel u ahayd ayay ahayd. Gadaal dambe waxaa dhacday in meesha niyow dhalinyaro ee sawir xumeeyaan, dhalinyaro kooban, in yaroo kooban aan qabiil la matelin inay sawir xumeeyaan. Waxaa dhacday marka inaa ahaa qofka ugu horeeyey oo caano horta isku qarxiyo oo runta sheego. Runtaas aan sheegayna waxaan uga baaqdayba gebi ahaan in meesha aan tegi waayo, ma garatay? Gurceel waa ku salaamay, soo dhawow.
Sax.
Marka maanta waxay maraysaa, fiiri, ka joog maxaa la dhahaa? Yaan ka jooga, yaase ka baqaa. Anu am fucking KCK. Aniga ummadda Ilaahay
Waa caadiga, ku soco falaqada meel walba adduunka jirtaa.
Ah, maya, maya, aniga ummadda Ilaahay oo dhan waa u simanaya. Maanta hadda hanad waa kanaa, nin Daarooda waaye, Cadnaan nin Daarooda waaye, saaxiibaday waaye. Aniga ummadda Ilaahay oo dhan u simanaya, waa ogtiin, ma idin sheegay.
Allah
Gurceel soo dhawow. Marka waxaan rabaa Hanadow, walaalkay, waxaan rabaa, shalay waxaan ka digayey Nairobi waa la wada degan yahay, ummadda dhan waa degan tahay, meel qabiil maaha.
Yes, sir.
Haddana laakiin waxaa jiro dad u badan, inta badan ee Soomaalida ku aanayso, ee dadkaas ugu badan ee tiraahdo qabiilka og waayahay dadkaas. Marka aniga shalay waxaan kusoo celcelin jiray markay.